Ku soo dhowaada kanaalkiina Sirta Meediya. Waa warbixin xasaasi ah oo xambaarsan dhiilo colaadeed, soona bandhigaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caawa gilgilay caalamka. Anigoo ah wariyihiina, waxaan caawa idinla wadaagayaa xog hoose, lafagurid qotodheer iyo shabakad isku xidhan oo ah dhacdooyin isdaba joog ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, waraaqo dhiilo xambaarsan oo loo diray Hay-adda Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UN, iyo wicitaan telefoon oo xambaarsan sir culus oo dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Haddaba diyaarso koobkaaga shaaha ah, si degan u fadhiiso, ileen warbixintan caawa idin kugu talogalnay ma ahan mid sahlan, waana mid si qoto dheer u falanqaynaysa taariikhda iyo dhacdooyinka isku xidhan ee caawa dunida gilgilay. Guuxa iyo qaraxyada ruxay caasimadda Dooxa. Haddii aan ku bilowno caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, waa magaalo inta badan loo yaqaano xudunta nabadda, dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka caalamiga ah. Balse caawa, xaaladdu waa mid gebi ahaanba ka duwan sidii hore. Magaaladii xasiloonayd waxaa ruxay guux iyo jug culus oo argagax ku abuuray dadweynaha. Ugu yaraan saddex qarax oo waaweyn oo cusub ayaa jugtooda si weyn looga maqlay gudaha caasimadda Dooxa. Ilaa iyo hadda xaaladdu waa mid isku dhex yaac ah, lamana oga in qaraxyadan ay yihiin weeraro toos ah oo lala beegsaday saldhigyada milatari ee ku yaala dalkaas ama in ay yihiin kuwo ka dhashay qalad farsamo. Balse marka la fiiriyo xaaladda kacsan ee gobolka, dad badan ayaa aaminsan in fariin culus ay ku dhex jirto. Qatar waxa ay martigelisaa saldhigga milatari ee ugu weyn ee dowladda Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, taas oo ka dhigaysa bartilmaameed xasaasi ah haddii dagaal weyn uu qarxo. Shilka dahsoon ee jasiiradda Palm Jumeirah ee Dubai. Dhanka kale, iyadoo indhaha caalamka ay weli dul saaran yihiin Qatar, ayaa dhiilo kale waxa ay ka soo yeertay dalka deriska la'ah ee Imaaraadka Carabta, loo soo gaabiyo UAE, gaar ahaan magaalada dhaqaalaha iyo dalxiiska caanka ku ah ee Dubai. Maamulka xafiiska warbaahinta ee dowladda Dubai ayaa xaqiijiyey in dhacdo layaab leh ay ka dhacday dhisme weyn oo ku yaala xaafadda caanka ah ee Palm Jumeirah, taas oo ah jasiirad gacanta bini'aadamka lagu sameeyey oo caan ku ah hoteelada raaxada iyo guryaha maalqabeennada. Sida ku cad bayaanka ka soo baxay xafiiska warbaahinta, ciidamada difaaca madaniga ah ee Dubai ayaa durba goobta soo gaaray, waxayna xaqiijiyeen in dab xooggan oo goobta ka dhashay la xakameeyey. Balse dhacdadan kama marnayn khasaare, waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan afar qof ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo loola cararay xarumaha caafimaadka si loola tacaalo xaaladooda. Inkasta oo bayaanka dowladda uu u dhignaa mid isku dayaya in uu dejiyo shacabka, iyagoo sheegay in la qaaday tallaabooyin kasta oo lagu sugayo ammaanka guud, haddana khubarada amniga ayaa shaki weyn gelinaya wakhtiga ay dhacdadan ku soo aaday. Jasiiradda Palm Jumeirah ma ahan meel iska caadi ah, waa astaan muujinaysa guusha dhaqaale ee dalalka Khaliijka. Weerar ama dhacdo kasta oo halkaas ka dhacda waxa ay leedahay fariin weyn oo ah in aysan jirin meel amni ah oo ka badbaadi karta xaaladda aloosan. Qaylo dhaanta Iiraan iyo warqadda loo diray UN. Intaas kuma eka dhacdooyinka caawa xiisaha leh. Halka qaraxyo iyo dab ay ruxayaan dalalka Khaliijka, dowladda Iiraan ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo u muuqata mid gogol xaar u ah iska hor imaad toos ah. Dowladda Iiraan waxa ay warqad degdeg ah oo luuqad aad u kulul ku qoran u dirtay Golaha Ammaanka iyo Xoghayaha Guud ee Hay-adda Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UN, Mudane Antonio Guterres. Warqaddan oo xambaarsan baaq culus ayaa si cad u weydiisatay in Hay-adda Qaramada Midoobay ay dhabarka u ridato mas'uuliyadda badbaadinta nabadda caalamka. Iiraan waxa ay dalbatay in xubnaha Golaha Ammaanka ay si degdeg ah oo aan dib u dhac lahayn u yeeshaan kulan degdeg ah. Sababta? Si looga hortago waxa ay ugu yeertay falalka gardarrada ah iyo gardarrada joogtada ah ee ka imanaya dowladda Maraykanka iyo maamulka Israa'iil. Dowladda Iiraan waxa ay warqaddeeda ku xustay in falalkan ay yihiin jibin caddaan ah oo lagu sameeyey nabadda, islamarkaana ay yihiin khatar dhab ah oo halis weyn ku ah nabadgelyada adduunka. Waxa ay ugu baaqday dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa sheegta in ay ilaaliyaan nabadda, in ay si aan mugdi ku jirin u cambaareeyaan gardarradan. Iiraan waxa ay carabka ku adkaysay in dhacdooyinkan ay abuurayaan khatar aan horay loo arag, taas oo saamayn doonta nabadgelyada gobolka iyo tan caalamkaba. Marka aad dhuuxdo erayada loo adeegsaday warqaddan, waxaad dareemaysaa in Iiraan ay gogol xaarayso in ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Waa fariin digniin ah oo loo dirayo caalamka, taas oo ah, haddii aydnaan xakamaynin Maraykanka iyo Israa'iil, annaga ayaa gacanteena ku xakamayn doona, cawaaqib xumada ka dhalatana idinka ayaa qaadi doona. Daawade, si aan si dhab ah u fahamno culayska dhacdooyinkan caawa la isku soo beegay, waa in aan dib u milicsanaa taariikhda. Kanaalkiina Sirta Media marna idinma soo gudbiyo warar dulxaadis ah. Waxaan jecelnahay in aan hoos ugu dhaadhacno salka dhibaatada si aad u heshaan xog dhammaystiran. Colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaan tan u dhaxaysa Iiraan oo dhinac ah iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ee dhinaca kale, ma ahan mid shalay bilaabatay. Si aan u fahanno dhacdooyinka caawa, waa in aan dib u laabannaa sannadkii 1979, xilligaas oo uu dalka Iiraan ka dhashay kacaankii weynaa. Waa wakhtigii awoodda laga tuuray boqorkii loo yiqiin Shaah, kaas oo saaxiib dhow la ahaa dowladda Maraykanka. Laga soo bilaabo wakhtigaas, Iiraan waxa ay u aragtay Maraykanka shaydaanka weyn, halka Israa'iilna loo bixiyey shaydaanka yar. Dhinaca kale, xukuumadda Washington waxa ay go'aansatay in ay soo afjarto ama ugu yaraan xakamayso awoodda sii kordhaysa ee Iiraan. Waxaan wada xusuusanaa dagaalkii xumaa ee dhexmaray Iiraan iyo Ciraaq intii u dhaxaysay 1980 ilaa 1988. Wakhtigaas, inta badan waddamada reer galbeedka iyo dalalka Khaliijka waxa ay taageerayeen Ciraaq si loo wiiqo awoodda Iiraan. Balse Iiraan way ka badbaaday dhagartaas, waxayna bilowday in ay dhisto awood milatari oo ku tiirsan isku filnaansho, iyadoo abuurtay kooxda xoogga weyn ee loo yaqaano Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC. Kooxdan IRGC waa udubdhexaadka nidaamka difaaca ee Iiraan, iyaga ayaana maamula gantaalada ridada dheer iyo howlgallada qarsoodiga ah ee ka baxsan xuduudaha dalkaas. Dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta waxa ay ku yaallaan goob aad u xasaasi ah, waana marinka dhaqaalaha adduunka. Marinka Hurmus oo ah halka ay marto 20% shidaalka adduunka oo idil ayaa ah barta ugu xasaasisan. Taariikh ahaan, Iiraan waxa ay marar badan ku hanjabtay in haddii cunaqabatayn ama weerar lagu soo qaado dalkeeda, aysan marnaba oggolaan doonin in dhibic shidaal ah ay si nabad ah uga gudubto marinka Hurmus. Haddaba, qaraxyada caawa ka dhacay Dooxa iyo dabka qabsaday jasiiradda Palm Jumeirah ee dalka Imaaraadka Carabta ma isdhihi karnaa waa fariin digniin horudhac ah oo ka timid dhanka Iiraan ama xoogaga hoos yimaada? Waa su'aal maskaxda ku soo dhacaysa qof walba oo si qoto dheer u falanqeeya istaraatiijiyadda milatari ee gobolka. Sannadkii 2020 bilowgiisii, waxaan wada xusuusannaa in duqayn lala beegsaday jeneraalkii ugu awoodda badnaa dalka Iiraan, kaas oo ka tirsanaa ciidamada IRGC, isagoo ku sugnaa caasimadda dalka Ciraaq. Tallaabadaas waxa ay sababtay in dowladda Iiraan ay si toos ah gantaalo ugu garaacdo saldhigyada milatari ee dowladda Maraykanka ay ku lahayd dalka Ciraaq. Dhacdadaas waxa ayna tustay in gobolkan uusan oggolayn in la isdarbaaxo oo gacmaha la laabto. Xaaladda caawa joogtana waxa ay u muuqataa mid ka culus tii hore, waayo ciyaarta waxaa si toos ah u soo galay Israa'iil iyo hogaamiyeyaasha ugu sarsareeya. Wicitaanka teleefoon ee ruxay caalamka, Trump iyo Netanyahu. Haddii aan u soo noqono qodobka ugu xiisaha badan ee warbixinteena caawa, waxaa la soo bandhigay sawir aad loo hadal hayo oo uu soo daabacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Sawirkan ayaa muujinaya Benjamin Netanyahu oo si dhab ah uga dhex hadlaya telefoon. Qoraalka la socday sawirkan ayaa xaqiijiyey arrin argagax iyo fajaciso ku beertay dad badan. Netanyahu wuxuu wadahadal toos ah la lahaa Donald Trump oo ah madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waa maxay sirta ku jirta wicitaankan xilligan xasaasiga ah? Muxuu la macno yahay wicitaankan oo ku beegmay xilli dhinaca kale ee dunida, Dooxa ay ka dhacayaan qaraxyo, Dubayna uu dab ka kacay, Iiraanna ay warqad dhiilo ah u dirayso hay-adda UN? Si aan tan u fahanno, saaxiibayaasha Sirta Media, waa in aan baarnaa dabeecadda iyo xiriirka ka dhexeeya labadan shakhsi ee siyaasadda dunida ugu saamaynta badan. Donald Trump, xilligiisii hore ee maamulka dalka Maraykanka, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee ay abid yeelato dowladda Israa'iil. Wuxuu aqoonsaday magaalada barakaysan in ay tahay caasimadda Israa'iil, wuxuu u raray safaaradda dalkiisa magaaladaas, wuxuuna aqoonsaday in buuralayda Goolaan ay leedahay Israa'iil. Taas keliya ma ahan, Trump wuxuu gebi ahaanba ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee dalalka reer galbeedka ay la galeen dowladda Iiraan, isagoo ku soo rogay cunaqabatayntii ugu adkayd ee abid waddankaas la saaro, siyaasad loo bixiyey cadaadiskii ugu sarreeyey. Dhanka kale, Benjamin Netanyahu waa hogaamiye ku jira xaaladdii ugu adkayd ee taariikhdiisa siyaasadeed. Waxaa ku furan cadaadis gudaha ah iyo dagaallo ka socda dhowr jiho. Marka hogaamiye sidaas u cidhiiri ku jiro uu telefoon u diro nin ay mabda iyo ujeeddo isla wadaagaan sida Donald Trump, khubarada dhanka sirta waxa ay aaminsan yihiin in uusan ahayn wicitaan iska caadi ah oo lagu wadaagayo salaan. Tani waa isku duwid qaab dhismeed milatari iyo xeelad istaraatiijiyadeed oo weyn. Ma laga yaabaa in Netanyahu iyo Trump ay ka arrinsanayaan duqayn baaxad leh oo si wadajir ah loo qaado, taas oo bartilmaameedsata xarumaha tamarta nukliyeerka ee dalka Iiraan? Mise waxa ay isku dubaridayaan sidii ciidamada isbahaysiga loo diyaarin lahaa haddii Iiraan ay weerar soo qaado? Xaqiiqdu waxa ay tahay, marka sawir noocaan ah loo daabaco si ula kac ah, fariinta ujeeddada laga leeyahay ma ahan oo keliya in shacabka loo sheego waxa dhacaya, ee waa fariin nafsiyan ah oo loo dirayo Iiraan, taas oo ah: annaga iyo Maraykanka waxaan nahay hal, waxaan leenahay hal ujeeddo, diyaar ayaana u nahay in aan si wadajir ah idinkaga hortagno. Isku xirka shilalka iyo tallaabooyinka xiga. Haddaba daawade, aynu isku xirno dhacdooyinkan kala fog balse hal xudun salka ku wada haya. Dhinaca koowaad, waxaan haysanaa qaraxyada Qatar. Qatar waxa ay waday dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadda gobolka. Haddii saldhigyada ku yaalla ay ammaan waayaan, macnaheedu waa dowladda Maraykanka xitaa kuma nabadgeli karto xarumaha ay malaayiinta doolar gelisay. Dhinaca labaad, jasiiradda Palm Jumeirah ee magaalada Dubai. Jasiiraddan oo astaan u ah nabadda iyo dhaqaalaha. Dhaawaca gaaray afar qof oo shacab ah ayaa tusaale cad u ah in meel kasta la beegsan karo. Xilli maamulka isku dayayo in uu sheego in dabka la xakameeyey, sirta ka dambaysa in meel VIP ah, meel dadka magaca leh degaan, gubato xilligan cakiran, shaki badan ayay dhalinaysaa. Dhinaca saddexaad, warqadda Iiraan ee Golaha Ammaanka iyo hay'adda UN. Marka waddan uu damacsan yahay in uu jawaab adag bixiyo, wuxuu marka hore dhisaa marmarsiiyo sharci ah. Dowladda Iiraan, iyadoo la hadlaysa xoghayaha guud Antonio Guterres, waxa ay doonaysaa in taariikhda u qorto in ay marka hore caalamka u dacwootay ka hor inta aysan hubkeeda soo saarin. Waa xeelad dagaal oo odayaasha diblomaasiyadda aad u yaqaanaan. Dhinaca afaraad iyo kan ugu dambeeya, sawirka wicitaanka. Sawirku wuxuu caddaynayaa in Trump iyo Netanyahu aysan diyaar u ahayn in ay dib u gurasho sameeyaan, ayna ka go'an tahay in ay iswaafajiyaan howlgalladooda soo socda. Daawadayaasha qiimaha badanow, gobolkan waa mid weligiisba ku noolaa afka qoriga, balse caawa waxa aan markhaati ka nahay waa jawi ka duwan dagaaladii hore. Ma ahan oo keliya dagaal wakiilo ah. Haddii uusan caalamka si degdeg ah u soo dhexgelin, waxaan arki karnaa caawa, berrito ama maalmaha soo socda dagaal furan oo weji ka weji ah oo u dhexeeya quwadaha ugu waaweyn dunida. Haddii dagaalkaas uu qarxo, ma ahan oo keliya gantaalo ka dhex dhacaya Iiraan iyo Israa'iil ama Maraykanka. Wuxuu saamayn doonaa xididada ganacsiga ee adduunka, waxaa la xanibi doonaa marinka shidaalka, waxaana sare u kici doona maciishadda magaalo walba oo adduunka ku taalla, gaar ahaan innaga waddamada soo koraya ee durba dhibaatooyinka dhaqaale la daalaa dhacaya. Waxaan sii wadi doonaa in aan si dhow ula soconno dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee socda. Xafiisyada warbaahinta, hay'adaha sirdoonka iyo wariyayaasha adduunka oo idil caawa hurdo ma lahan. Kanaalkiina Sirta Media wuxuu mar walba taagan yahay jiidda hore ee macluumaadka, isagoo idin soo turjumaya idinna falanqaynaya siraha qarsoon ee ka dambeeya dhacdooyinka muuqda. Fadlan, haddii aad ka heshay warbixintan qotada dheer oo aan halkan ku soo koobnay, ha ilaawin in aad la wadaagto saaxiibadaa, in aad like saarto muuqaalka, sidoo kalena qaybta faallooyinka nagula wadaag aragtidaada. Sidee u aragtaa qaraxyadan iyo kulankan qarsoodiga ah? Ma u malaynaysaa in dagaal weyn oo adduunka ah uu caawa salka ku hayo dhacdooyinkan? Anigoo ah wariyihiina, waxaan idinkaga tegayaa nabadda iyo naxariista Eebbe. Ku xirnaada Sirta Media, xaqiiqada dhabta ah iyo xogaha adduunka. Nabadgelyo.